Dumarka kulkulul iyo dumarka qabow say u kala dhaqmaan? Dumarka kulkulul.
Waryaha, waryaha, kaagani halkan adiga maanan kuu taagnayn.
Hee xaaji, maxaa dhacay? Shaqadii ku degdegan kaabsaame.
Aniga hamsankaaga waxba igamay geline, dhegaysan waxaan kuu sheegayo.
Hee xaaji, maxaa dhacay?
Alhilaal Furniture waxay gashay discount-kii sanadlaha ahaa. Sidaad og tahayna waxaynu isqabnaa sanad buuraa. Markaa waxaan doonayaa fadhigiiyo hurdadan baa indhahayga ka soo boodee inaad iga beddesho. Weliba favor baan kuu sameeya, discount-kan kuugu beegay.
Horta hadal badan kama gaadho, shaqadii baan ku degdegayayo. Marka hadhow soo noqdo aan wada hadalno.
Haja, war halkeed aniga ii karahsanaysaa? Hadalkayga waa inaad imika ka jawaabtaa.
Haddaba xaaji, shidaanka iska naarimka buuqa inoo abuurine, hadhow marka soo noqdo haynoo ahaato.
War waxaad soo noqonaysaa ma jirto de, anu iminkaan rabaa inaan baxon discount-kaa ka soo faa'iidaysto.
Alla way gaadhay saacadda shirka. Hadhow marka soo noqdo hadal inaan ku salaamaya.
War ila hadal da, adiga maanan kula hadlayn maanta. Ma anigaad hadalkayga dhegaysan laadoo iska dhaqaaqaysaa? Wa kuu gaadha, wa kuu gaadha, sii soco. Haddaad hadhow eedi weyda naag ma ihiye.
Xilligaasi buuqiyo balaa israadanaysaa ay doonaysaa in la islaayo. Walaal, kaas waxa doonta samee.
Maanuu leeyahay waxaa doonti samee, waa inaan tusaa awooddayda iyo waxaan samayn karaaba. Maanta tan ku dhiga hadduu dhagaha faraha gelin waayo naag ma ihi.
Soo dhowo walaal, kusoo dhowo Hilaal Furniture.
Waaw, sariirtan aan ka helayba walaal anigu. Walaal, iminka sariirtan ma discount bay ku jirtaa?
Haa walaal, way ku jirtaa, iyadiyo qaar kaloo la mid a, sida taa, taa, taa iyo weliba taa.
Waa walaal, anigu tanaa baan ku haystaa. Sidoo kale waxaan u baahanay fadhi iyo cunto shidan.
Waa inoo diyaar walaal iyaguna, waxaana discount noogu jiraa kaas, kaas iyo kaas weliba. Dhammaan meheradoo dhanna discount bay ku jirtaa.
Alla walaal, aniga fadhigaa ii soo raaci, sidoo kale cuntadaana ii soo raaci.
Haye walaal, waa ku diyaarin, in yar sug walaal, waa ku diyaarinaa, stoorkan kaaga soo saarnaa, dhammaantoodna waa lagaa daba keenayaa. Lacagtooduna waxay noqonaysaa.
Waa walaal, alaabtu aad bay u jabantay, gaadhigan idiin soo dirsanaya.
May walaal, inaan soo dirto looma baahnaa, gaadhiga xasax kugu jira servicekeyga. Marka waxaan ku leenahay soo dhowo walaal.
Haya walaal, waad mahadsan tahay.
Waxay alaabaha cusub ee guriga dhex yaala oo ilaa fadhigiina waad beddeshay.
Isug, lacag baan yara tirinayaa. 38, 39. Kunkaas marka laga jaro 800 waxaa soo hadhay 200. Hoo, 200 ka saaro lacagta. Haye walaal, waad mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan laad iigu shaqaysay. Ku soo dhawo mudanihii gurigow, gurigaaga cusub.
Waxaasoo dhan ka baxo, lacagta xagee ka keentay?
Waxaan kala soo baxay lacagta ku jirta akoon bangigaaga oo dhan, aniga oo raacay habraaca ah inaan kaa xaday kaadhkaagii, kadibna aan tegay bangiga, ugana dhigay gabadhu ninkeedu ku yidhi orod lacag kala soo bax bangiga. Waxaana ka hadhay 200 aan inanka siinayay iyo intan. Intanna waxaan ku isticmaalayaa makeup iyo hawlahayga. Markaa xaaji, aad baad ugu mahadsantahay sida ugu quruxda badan ladii siisay lacagtan. Bye.
Alla waya kobalaskigo zero way idhacay, dhiiga idhacay. Dumarka qabow.
Sug, sug xaaji.
Hee, maxaa dhacay?
Xaaji, waxaan doonayaa maanta in wax kaa codsado.
Markaa maxaa doonaysaa? Adiguna wada baahi miidhan baa tahe.
Xaaji, Alhilaal Furniture ayaa discount-kii sanadaha gashay.
Oo markaana?
Waxaynu isqabnaa 10 sano, 10-kaa sanana hurdiya fadhiga maad bedelin.
Oo maxaa ka macno ah?
Xaaji, markan waxaan si naxariis lagaaga codsanaya inaad naga bedeshid.
Oo markaan waxaan kusoo gursay inaan kaa bedela alaabta guriga. Waa deganaanaysaa oo kuwan cimrigaaga waad ku dhamaysanaysaa.
Xaaji, gabadhii aad maalin ka dhawaad guursatay adiga alaabta qurux badan u dhigay, waxna kumaan weydiin.
Saacaddaadii bay gaadhisomaa gabadha kaayir aad ku inaasi jirtay. Iga hor dhaqaaq oo mar damba waxaa kaama maqli karo.
Hee xaaji, dib ugu noqon maayo, cashada jeclin oon kusii diyaarinaya, hore usoo dheereen.
Walle waa mucjisa gabadhan, waa raaliyadii la sheegi jirayba. Jiilkan dambe iyo waalidku say isku fahansan yihiin.
Naayaha, naayaha, kaale, xilliga halkee ku socotaa?
Meel la hooyo.
Na kaale, kaalay. Naaw, adigan diyaargaroobey, xaggeed u diyaargarowday?
Meel la hooye, inankan maalmahanba kaaga shakiinaya dibadda ii taagan.
Maanaan garan, laakiin hooyo waxaan ku weydiiyey, kaa maxaad ku falaysaa?
Allo hooye, ma intan kugu idhu qaylaabad ku nacaysaa?
Naamaya, ninku hadduu qaylaba layma soo mariyo. Na horta ma khamiisuhu qaylaa mise kamaba saaraba?
Hooye, maalinka khamiistuu qaylaayo uu qalbi fiican yahay.
Na waabuu roon yahay be, yaanu maalin kale kaaga darsan.
Maya hooye, waa kan hoonkii qaraacaya. Haye, haye.
Wallee waayaab, hablihii yeeraana waxba kaama qarsanaya. Na adiguna maxaad wadwadaa?
Hooyo, waa la ii soo socdaay, gurigaan carfinayaa.
Andama guriga lagugu imanayaaba?
Hooyo, waa inaan taajiran wada sheekaysano. In badan waan wada sheekaysanay, aniguna ma jecli inaan dibadda u baxo. Markaa waxaan ku yidhi guriga igu kaali, gurigaanuu igu imanayaa.
Markaa muxuu soo doonayaa? Ma inuu nala kulmuu rabaa?
Maya hooyo, alaabaan u dirsaday uu ii dalbay, sidoo kalena hadiyadna wuu ii keenayaa.
Oo markaa halkuu kaaga dalbay?
Wuxuu iiga dalbay app-ka Shein, waxaanay ku jiraan Black Friday. Sidoo kale waxaa ii dalabtay Shein by Cusub. Jaaniska waan ka faa'iidaysanayaa hooyo, sidoo kale hadiyad qaaliyuu ii soo wadaa.
Hadiyada oona maxaad iigu sheegi weyday markuu kuu dalbayey? Aniguna waxbaan raacsan lahaaye.
Hooyo, way dhacdeen, laakiin aan ku baro iminku soo gelayaa, inaga giiji.
Nahayo, haddaa guriga inaga giiji, naga giiji, ayna sisii diyaarine.
Muu isoo wac, waan sugi kar laayahee. Waa kan. Qalbi, maa joogtaa?
Haa, albaabkaan taaganahay.
Haye, waayahay, soo dhawow Qalbi.
Haye, iska sii fadhi, hooyan kuugu yeedhayaaye. Hooy, hooyo, waa kanuu imid. Weliba iPhone 17 buu ii sidaa. Weliba uu fadhiyaa, ina maraan ku soo baray.
Namalaa maahee, ina mari bal waaye.
Hooyo, iska waran?
Hooyo, waan fiicane, seetin idinku?
Alla, aabbaa garaacayaan u malaynayaa, isagaan ka soo furay. Soo soco aabe. Aabe, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Aabbe, inankii aan kaaga sheekayn jiran inta badan wada soconay ayaa jooga. Waxaan rabaa inaan ku baro.
Waan daalanahay, bal waayaheeme.
Qolkanuu fadhiyaa, ina mare aabe. Waa kan aabee, soo soco.
Alla adeer, maad hayn inankii igu lahaa fasax. Sidoo kalena lacag iyo amaahi gabadhaydaa foolanayse.
Haa maamulo, waa anigii. Alla talo, maxaa sameeya? Baxar baan ku jiray. Suganaa fikrad garto, waan ka dabaalanayay. Maamulo, waxaan ku keenay hadiyadda 17 Pro Maxka. Sidoo kale waxaan ku keenay alaabtan oo xaafadada dhan ku filan. Waa mahadcelinuun fasaxdii fasaxday aawadii. Xataa wiilkii dhashana adaan kugu magac daray.
Haa adeer, waan yaabay, inantaydaa wax kale igu tira. Soo dhaweeya inankaa, waa shaqaalayga kuwa ugu firfircoone.
Markaad qabtid gabadh dibadda ka timid oo kaa lacag badan. Xaaji, miyaad maqlin ilmaha inuu ooyahay?
Oo hadduu ooyayana dee caanaha u qasoo sii.
Dee caanaha u diiday malaha, naas ku rabay kaa naaska sii.
Naaska siiya ilmahan, isagoo intaa leeg buu ciridka igu qaniinayaa. Kolay ilkaha waaweyn adigu kaa raacayaaye, orod caanaha ku qasabo sii.
Maxaan ku qasbay? Isagii bay diidana, si walba waan yidhiye.
Waaryahe, dabuuqa igala tagaan, saaxiibaday waqti kaala qaatay.
Naa saaxib, maxaa khaldan oo ka helay?
Naa saaxiib, waa ilmo kibirsano, caanihii buu diidayaa, anna naaskii baan kala baqayaayo uu ii qaniinayaa.
Na aniga saas ii qalinin jiro, imika waan ka daayo, caanaan siiyaa.
Oo muu kaa yeelayaaba caanahaas?
Nahaya, waa caano naaska hooyada u dhigma.
Oo saaxiib, markaa caanahaasi maxay yihiin?
Saaxiib, caanaha Maamilaak waa caanaha ugu wanaagsan ee ubadka la siiyo marka naaska hooyada laga yimaado. Teeda kale, caanahan waa caanaha ugu teeda wanaagsan caanayaasha kale. Waxaana kaga wanaagsan yihiin caanaha kale dooyinka ilmaha muhiimka u ah sida borotiin, calcium, vitamins iyo minerals.
Oo markaa saaxiib, halkeen ka helayaa?
Waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi.
War markaa maxaad iga dhegaysanaysaa? Dee orod caanahan laguu sheegayo doon.
Haye, haye, waayahay.
Haye walaal, soo dhowo, maxaan soo qabtaa?
Walaal, waan dhaway, waxaad ii soo qabataa caanaha Maami Like.
In yar sug walaal, kuu soo qabtee.
Imika haddaan mid qaado way soo celinaysaa kolley, waana waxa wada qaasay inay soo celin. Walaal, waxa way soo wada baxee.
Haye walaal, ho walaal, soo dhowow.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Hooho xaaji, waan keene.
Markaa waxaan oo dhan maxay yihiin?
Waxay yihiin si aan markaa i dirsan. Waxaa soo qaaday dumarka qaar dhibaatooyinka haysta.
Alla nasadiga labisan karti, maxaa kaa saaray? Teeda kale, miyadan meel ku socon? Maad iska joogtay?
Maamaya saaxiib, iskamaan jooginayso, adigii igu lahaa ilmaha yar baan naaska soo siinaya. Miyaa soo siin? Anna naaskan siinayay.
Oo haddaan soo siinayn de waan soo siiyo, waan kayn. Teeda kale, adiga dharka maxaa kaa saaray?
Oo ma dharkan xafladda ku tegayay baan ilmaha naaska ku siiyaa?
Oo markaa miyuu kugu kaajay ilmaha meel xafaayad u xidhin?
Naamaya saaxiib, xafaayadihii oo dhan waan iska daayay, sida midina kaadida usii daynaysa, midina iigu qarxaysay. Na xataa xafaayadaha qaar ilmihi yar lajibuu ka qaadaayo, dabadaa ku casaatay. Markaa iminka saaxiib, kabdhadaan iska isticmaalaayo, kabdhaduhuna aamin male. Markaa shiidiguma yeedho, duruucdaydii oo dhan waxaan uga wada dhigay kabdhado. Kaan xidhan oo keliya taa iga soo haray saaxiib.
Oo mamii baad ku dhashay markaan maad magaalo joogin?
Nahee saaxiib.
Waxay kabdhadahaad sheegaysa ka sheekanaysaa.
Sodohaha wanaagsan iyo sodohaha kale, sodohaha wanaagsan.
Wax ma kuu sheegaanino, guur iyo waxaas kuguma maqli karo. Soo adigu markii hore maa dooran? Shalay maanaa kugu qasbay?
Hooy, meeda 5 sana isqabnay, bilaa iyada tahay, dee tukanaa iska guursado.
Yaa ma gabadh kalaad ilma ku ogta? War wax ma kuu sheegaa, inantaa yar siday kugu samirtay waad ogtahay ninow. Anigu waxaas ma maqli karo.
Hooy, damee waan ka qarina, hoos ahaan meel guursana gabadh kale.
War waxaas shaqo kuma lihi baan ku idhi anigu. Iminka laga bilaabo adiga kuma dhalin, iyadaan dhalay. Warkaana iga jooji.
Dee mee ka dawaysaa ha odhane.
War waxaa ka baxo, inantiisu hadda ma joogto. Lakiyay hooyo. Alla hooyo, maanta hadiyad qurux badan baan kuu sidaa, indhaha isku qabo.
Alla hooyo, ani xataa maanta war familiga oo dhan ku farxayana ku hayaa.
Alla hooyo, bal ii sheeg.
Hooyo, 2 bilood ka hor waxaa aad Amoor Hospital. Isbuuc hadda lasoo dhaafayna waa u laabtay. Arrin aad u farxad badanna way iisoo sheegeen.
Oo maxay hooyo? Amoorahaas muxuu qabtaa? Ayuu kuusoo sheegay?
Hooyo, Amoor Hospital waa isbitaal ku takhasusay dhalma la'aanta. Allah dhalmada bixiye. 5 sano kadib 2 bilood ka hor u tagay, maantana wuxuu iisoo sheegay inaan ur leeyahay.
Macquul ma aha malaha hooyo. Alla hooyo, kaala laabta ku geliye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hoo hooyo, iPhone 7 weeyaan, magaalada dhan saas ugu daadsan.
Waaw hooyo, iPhone 17 aa ii keentay.
Hooyo, anigana ma farxadda inanta baad ka shaqaynaysaa?
Iga aamu inkaar qabayo. Ilmahaaga yar lagu sheegay farxaddiisa kuguma filna.
Sodohda aan wanaagsanayn.
Waryaa nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu 100 jeer baan kula hadlay. Maantana waxaan kuugu yimi notiisankii ugu dambeeyay inaan ku siiyo. Nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu maanta hadalkii ugu dambeeyaan halkaa usoo maray, haddaad qaadanaysa iyo haddaad qaadanaynba. Gabadhaadii madhashada haydso ma joogto? 5 sanad hadda isqabtaan, wax awlaadana kama hayso. Markaa ma inaad isku dul gabowdaan ba doonaysaa?
Ninoo, wax ma kuu sheegaa? Waa inaad gabadh kala guursato. Waa hadalkii ugu dambeeyey.
Hooyo, horta dhegeysadee.
Laguma dhegaysanaya, anumada dhegaysanaysaa. Ninoo, dhagahaagan ii fur. Gabadhan warkeeda ka bax, ninow. Gabadh walaalkay dhalaan miiga kaaga doonayaan kaaga soo kaxaynaya oo caano geel ka dhalagtay oo faras leh oo markaba 10 carruura saa kugu dhalaysa hal sano gudahood.
Hooyo, horta dhegeysa, dhasha Ilaahay baa bixiye.
Dhasha Ilaahay baa hayo, waan ogey, laakiin waa gabadhan dadaalayn. Xagla laabanna xoola kuma imaadaan. Gabadh waa inay dhakhtar tagtaa oo isu soo jeekan karaysaa. Iminkana hadal iyo dhammaantii afkiiba ay qalalo, dhuuntiiba ay caddaatee. Gabadh qumayaabaa gurigan kuu joogto koob biyaana laga helayne. Kaale, albaabkan soo xidhade. Allah, miyay maqlaysa habaaqabtadan? Naadee, maxaad iga daawanaysaa? Dee kaale, albaabkan soo xidho, qumaye.